Sheekaymayno taariikhda magaalada Jigjiga, balse waxaynu ka warbixinaynaa gaadiidka ugu badan ee laga isticmaalo deegaankan. Asalaamu calaykum walaalo, ii warrama, maasha Allah.
Bajaajtu waxay ka mid tahay gaadiidka ugu badan ee ay isticmaalaan dadka deegaanka, waxaana ka qayb qaadataa isku socodka bulshada. Mar kale waxaa loo yaqaanaa gaadiidka dadweynaha. Waxay shaqo abuur u samaysay dhalinyarada deegaanka, kuwaas oo kaga maarmay wax badan. Gaadiidka bajaajta ayaa aada ugu soo badanaya magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida. Wadayaasha gaadiidka yaryar ee bajaajta ayaa la kulma caqabado kala duwan oo kaga yimaada dadweynaha iyo dowladda, iyagoo ka hadlayana caqabadaha ay kala kulmaan waa kuwan.
Dhibaatooyinka waaweyn waa isa qofkiiba saacad badan ku wata oo qiimihii adig ku qanacsaday ku siin waaya, markii meeshan waa muran ka imanaya weeyaan.
De meel waliba afka waa lagu dhoweeyaa, moogta. Waa iska odhan war dee kontraadka markaad isku yara qabataan ayagoo ka odhanaya war waxay ku riyoon ma iga daayo, de halkan iga soo qaado ku odhanaya, moogtahay. Meel walibana afka halkan ay ku noqonaysaa. De haddii iminka Hargeysa haddaynu nidhaahno halkan dhow bay noqonaysaa, war halkan yar soo Hargeysa haddaan ku idhaahdo. Marka caqabadaha shacabkana la kala haysta intaa yar baa ka mid ah, laakiin shacabku waa shacab aad fiican weeye.
Caqabadaan kala kulmay dowladda waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, waxaa jira awaamir la soo saarayo sideedoo sideed bar ama sideedoo biira ayaa lagu leeyahay iska xarooda, adigoo salaan ama rakaabado oo meel dheer socdo ayaa laga yaaba, waxaa laga yaaba adoo socdo, maxaa la sheeg, xaafadaha la Garabcas adoo tegayo, markaad soo laabanayso waxaa laga yaabaa inaad keelaha camal aad gasho laga yaabaa, waddadiina way go'an tahay, lamana bixinin warbixin la dhahayo, maxaa la sheeg, ina TV-ga laga hadla la dhahayo waxaan ogeysiinaynaa dhammaan baadilayaasha ama dhammaan tagsiilayaasha inay sideedoo biir ilaa sideedda inay xaroodaan.
Kolley anigu haddaan xaggayga ka hadlo, waxaan odhan lahaa dee fiidkii hala daya bajaadaad ka shaqaystaane ayaan odhan lahaa anu haa.
Dhibaatada ugu weyn dowladda kala kulanta waxaa weeye in fiidka ay
fiidkii ay xareyso. Kolley joogto ma aha waxaan oo mar kasta la xareeyo ma.
Marar waxaa jirta dowladdu habeenkii fiidsi kaya xarayso. Xarooda la iska idhaatiyo dunidana tiyo la isku dhiirigeliyo war shaqaysta. Qalad baan yara aragnaa in annaga xaroodana la idhaa, moogta.
Bulshada deegaanka ayaa qireeyay inay faa'iido fara badan ay ku qabaan bajaajta, halka iyaguna ay sheegeen caqabadaha ay kala kulmaan.
Waxay noo qaadaan islaamaha maarata umushay noo qaadaan xilliyada roobka ay jiraan oo aad aragtay gaadiidka la waayo, wayna caawiyaan oo wayna qaadaan, wayna saacidaan. Xilliyada aan u baahannahay xitaa ambalaaska naga soo daada, xitaa iyadaa la wacan kartaayo oo way ku qaadi. Qof walba oo martay marka ku tima oo ku yimaadaanna waxaa weeyaan meesha ay rabaan ayay ku gaarsiinayaan.
Berigii hore horta dhibaata haysata dadka. Roob hadduu soo daato xaafadda kuma aadan hooyan karayn, xanuun hadduu ku qabto ma aadan tegi karayn. Gurmadka degdegaa weeye, si toosa eega meel kasta loo tegaya, meel kastana looga soo adeegsanaya. Bajaajku faa'iido weyn buu noo keenay, aad iyo aad iyo bajaajka faa'iido weyn aan ugu qabnaa.
Runaantii faa'iido badan baan ku qabnaa haddaan nahay shacabka, gaar ahaan ardayda waxbarata. Dee faa'iidooyinku leeyna waxaa ka mid ah lacag yar baan ku raacnaa, meelo badan oo oonan gaadhi ku tegi karin oo nagu geeya.
Saacad allaliyo saacaddii aad u baahato waad helaysaa, oo haddii aad 1da habeennimo ama 12ka habeennimo aad u baahato, ayagoo dee shaqaynayaad helaysaa. Haddaad taraa ka soo gasho bilmetal xagga dee maxaan ku leeyahay Herar oo kale ama Dirdhab oo kale aad gaadhi kula soo galo, dee waad helaysaa oo deetana gurigaagii baad ku tegaysaa.
Alaabta aad ku ilowdid way la tegayaan. Mid midna waxaa jira sida guulada oo kale, alaabta aad ugu tagtid kuu keenaya, kadibna meesha aad joogtid buu kugu dhiibayaa.
Carqabadaha yaryaraan kala kulannay waxa weeyaan marka bajaajka la gelayo iyo tuugo, yacni dadka ganacsi iyo moogtahay gumaadaysaay dhinaca ka soo raacdaa, keliya moobilada iyo waxaasay kala baxaan ninkii dee ismoog.
Waxa weeyaan inta kale ee maxaan ku leeyahay ay u adeegayaan ee dhibaatada ay ka saarayaan baa ka badan inta ay maxaan ku leeyahay dhibta u geysanayaan. Marka in inaha caynkaas ahee maxaan ku leeyahay dhibaatadii dadka ku hayaan inay ka fargarayso dowladdu, amnigooda sugto, oo dadka noocaasa maxaan ku leeyahay fiiro gaara loo yeesho oo dad lagu dhex darsado ayaan ku baaqi lahaa.
Wallaahi ani shakhsi ahaantayda caqabadahan kala kulmay waxaa ka mid ah dee inaan wax ku dhex iloobo, inkastoo waxyaabahan ku iloobo haddii inama Soomaaliya ay yihiin dib la igu soo celiyo.
Gaadiidleyda bajaajlayaasha ee ka dhex shaqeeya deegaanka ayaa dhammaantood waxay wada sheegeen inaanay lahayn wax urura oo ay ku midaysan yihiin, iyagoona sheegay in caqabadu tahay gaadiidka tirada badan. Dhanka kale, bajaajleydu ma laha goobo laga raaco shicibkuna ay kaga degaan. Waxaa kaloo ay sheegeen inaanay lahayn qiimo khaasa oo ay shicibku ay ku raacaan.
Tan waa contract Waa hadba meesha suuqa waa dee meesha waa market, waa hal marba meesha qofka iska heshaan wey.
Way kala tahay. Tu waxaa jirta loo sameeyey meel laga raaco iyo meel laga dego loo sameeyo jirta tu, laakiin waxaa jirta tan yar waxaa weeyaan meel laga raaciyo meel lagu dego midna ma lahan. Hadba meeshaad ka soo gaarto maad ka qaadanaysaa, saa ayaa u shaqaynaysaa.
Dee sababta kolley waxay tahay magaalada dhan dadku waxa inta badan isma yaqaanaan bajaajlayaashu. Dee labada ruux is taqaana baa dhalinyarada is taqaanayna mayna taa fikrad mayna soo dejinin. Qof nagu dhiirigeliyey oo saan u raacayn ma jirto oo yidhi aynu urur samaysano aan iska warayno ma jiro. Taleefanada hata lambar baa jiro lagu soo wacayaa, laakiin sida alaabaha kaleeto, sida dharka, waxyaalaha kale aan dee la soo waci karinin, dee taas ay dhibaata ka jirtaa oo qofka meel u hagaajisa ma helaysid.
Fahad Shakiib Siciid, MMTV, magaalada Jigjiga.